Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo madaxtinimadiisa si uu nabad u gaadho, iyadoo Ukraine ay u buuxsantay 3 sano tan iyo markii uu si rasmi ah Ruushku duulaan ugu soo qaaday. Haddii aad u baahan tahay inaan ka tago kursiga, diyaar ayaan u ahay inaan sidaasi yeelo. Sidoo oo kale waan samayn karaa si ay Ukraine xubin uga noqoto NATO, ayaa uu yidhi madaxweynaha Ukraine oo ka jawaabayay su'aalo la weydiiyey. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu madaxweynaha Ukraine ku tilmaamay keligii taliye. Kama xumin warkaas, laakiin keligii taliye ayaa noqon lahaa, ayaa uu yidhi madaxweynaha Ukraine oo ka jawaabaya hadalka madaxweynaha Maraykanka, isagoo ku adkaystay in si dimuqraadi ah loo doortay bishii May ee sanadkii 2019-kii. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay inuu hadda diiradda saarayo arrimaha amniga ee Ukraine oo aanay riyadiisa ahayn inuu xukunka sii hayo. Sharciga Ukraine ayaa mamnuucaya in doorasho la qabto inta lagu guda jiro xaalad dagaal, taasi oo hadda soo jirtay tan iyo markii Ruushku ka bilaabay duulaankiisa bishii Februari ee sanadkii 2022. Madaxda Yurub iyo hogaamiyayaasha caalamka ayaa la filayaa inay maanta oo Isniin ah tagaan magaalada Kiev si ay u muujiyaan garab istaagooda Ukraine kana wada hadlaan xaaladda ammaanka. Hooda Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.